Waxaa maalmihii lasoo dhaafay dhacdooyinkii ka dhacayay dalkaasi Ruushka ay warbaahinta caalamku isha ku haysay, islamarkaana ay hadal haysay magacyada saraakiil badan oo Ruush ah oo ugu horreeyay sarkaalka weyn ee Sergey Surovikin, kaasoo la sheegay in dowladda Ruushku xidhay islamarkaana dembiye lagu soo ogay. Ilawareedyo hoose oo laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa dhacdadaasi beenisay maalnimadii Khamiista ee lasoo dhaafay, kadib markii ay boggooda ku qoreen in wararka sheegaya in la xidhay Jenaraal Sergey Surovikin, oo ah taliya ku-xigeenka howlgalka militariga Ruushka ee Ukraine, uu been yahay, kaasoo warbaahinta reer galbeedku ay ku tilmaameen inuu taageeray kooxda militariga ee Wagner ee uu hogaamiyo Yevgeny Prigozhin, kuwaas oo kacdoon ka dhex abuuray hogaanka ciidanka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale ku baaqday in arrintan xogteeda saxda ah looga dambeeyo oo keliya laamaha ay khusayso arrintan oo keliya. Dhinaceedana, aqalka looga arrimiyo Ruushka ee Kremlinka ayaa diiday inuu ka jawaabo faahfaahinta la xidhiidha xadhigga Surovikin, waxayna sheegtay inaan xog dheeri ah lagu dari karin xaaladda uu haatan ku jiro jenaraalkan. Afhayeenka u hadla aqalka Kremlinka, Dmitri Peskov, ayaa mar la weydiiyey su-aal la xiriirta in Jenaraal Surovikin uu weli haysto kalsoonida madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, wuxuu sheegay in madaxweynaha oo ah taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida uu isaga oo qura uu go-aan ka gaari karo xilka qaadista wasiirka gaashaandhigga iyo weliba laamaha kale ee ciidanka. Peskov waxaa kale uu sheegay inaan wax wara uusan ka haynin halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha kooxda Wagner wakhtigan, kadib markii dowladda Belarus ay ku dhawaaqday in Prigozhin uu dhulkeeda ku yimid diyaarad ka timid Ruushka. Waxaana maalintii xigtay Arbacada ahayd afhayeenka aqalka Kremlinka uu ku tilmaamay wararka ay soo tabiyeen warbaahinta reer galbeedka ee ah in Surovikin uu ka warqabay qorshaha Prigozhin ee inqilaabka ay ahaayeen warar been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Afhayeenkan oo lagu magacaabo Peskov ayaa sheegay inay jiraan eedeymo iyo shaki badan oo hadheeyey shakhsiyaad kala duwan oo la xidhiira falkaas, kuwaas oo ah kuwo been abuur ah, waxaana tusaale u ah Surovikin. Dhinaca kale, Jenaraal Andrey Yudin oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka cirka ee Ruushka ayaa beeniyey wararka sheegaya in taliyihiisa la xidhay. Yudin ayaa u sheegay wargeyska Ora ee ka soo baxa Ruushka inuu hadda ku sugan yahay hoygiisa, islamarkaana uu fasax gaaban ku maqan yahay. Mana jiraan warar ay warbaahintu sheegtay oo ah in isaga iyo Surovikin lagu xidhay xabsiga Lefortovo ee magaalada Moscow, balse wargeyska Moscow Times ayaa daabacay xog loo aaneynayo in laga soo xigtay wasaaradda difaaca oo sheegaysa in Yudin iyo Surovikin ay ku xidhan yihiin xabsi ku yaala caasimadda Ruushka ee Moscow. Sergey Surovikin wuxuu ku dhashay 1966dii magaalada Novosibirsk oo ah soohdinta Siberia. Haatanna waa abaanduulaha ciidamada militariga koonfureed ee Ruushka ee dagaalka ka wada Ukraine. Surovikin waxa uu ka soo shaqeeyey dalka Suuriya, waxaana la guddoonsiiyey biladda darajada haliga Ruushka iyo sidoo kale biladuu qaatay sanadkii 2017kii kadib markii uu guulo ciidan soo hooyey isagoo hagaya ciidamada cirka ee Ruushka markuu ahaa taliyaha ciidamada ee qeybtaasi. Surovikin waxa uu soo maray heerarka kala duwan ee ciidanka ee wasaaradda difaaca iyo weliba taliska ciidanka ee guud, waxaana loo yaqaanaa hogaamiye dagaal oo dhiiran oo geesi ah, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Jamestown Foundation oo ah hay'ad ka faalloota siyaasadda difaaca Maraykanka. Hase ahaatee, sidaa la wada ogsoon yahay, Surovikin waxa uu xiriir wanaagsan la lahaa hogaamiyaha kooxda Wagner, Yevgeny Prigozhin, waxaana qaar badan oo ka mid ah warbaahinta Ruushku ay sheegeen inuu ka warqabay shirqoolkii uu damacsanaa hogaamiyaha Wagner, sidaas darteedna loo xidhay, sida laga soo xigtay ilo ka tirsan madaxda ugu sarreysa ee dowladda Ruushka iyo saraakiil ka tirsan dowladaha reer galbeedka oo arrintan wax ka ogaa. Ilaa hadda ma caddaa in Surovikin oo ah abaanduulaha ciidamada Ruushka ee duulaanka ku jooga dalka Ukraine, islamarkaana ahaa taliyaha ciidamada cirka, in lagu soo oogay dacwad ah inuu maleegayay kacdoonkaasi, islamarkaana u xidhan yahay, su'aalo badanna ay ka taagan tahay halka lagu hayo ninkaasi. Sida laga soo xigtay xogo hoose, waxaa jiray xiisad u dhexaysay Surovikin iyo Putin bilooyinkii dambe, gaar ahaan tan iyo markii Surovikin ay isku khilaafeen Putin saraakiisha sare ee wasaaradda difaaca u qaabilsanaan doona hagidda iyo istaraatiijiyadda lagu galayo dagaalka, taasoo keentay in madaxweyne Putin uu darajada jarnaalka hoos u dhigo oo ka dhigo taliye ku-xigeenka ciidanka Ruushka ee dagaalka Ukraine dhowr bilood kadib. Waxaana Putin xilkaasi uu ku bedelay oo uu magacaabay Jenaraal Vali Gerasimov. Waxaana warbixinada laga helaya arrintaasi loo aaneynayaa in Surovikin iyo saraakiil kale oo ka tirsan laamaha amniga ee Ruushka ay ka warqabeen qorshayaasha Prigozhin.
Inkastoo uu sheegay inuusan ka mid ahayn raggii shaxda soo dhigay. Mana ahan markii koowaade la xidhay Surovikin ee waxaa taa ka horreysay oo muddo 6 bilood ah uu xabsi ku jiray, kadib markii askar isaga ka amar qaataa ay saddex qof oo dibadbaxayaala ku dileen caasimadda Ruushka ee Moscow xiisadihii dhacay bishii Agosto 1991-kii ee ka horreeyey burburkii Midowgii Sofiyeeti. Markii dambe ayaa la sii daayey isagoo aan maxkamad la soo taagin. 4 sano kadib waxaa lagu soo oogay galdacwadeed ay maxkamaddu dib ugu noqotay kadib markii lagu soo oogay inuu ka ganacsado hubka sharci darrada ah. Surovikin oo ay warbaahinta Ruushku ugu yeedhay Jenaraal Armageddon, maadaama sida uu ku caanbaxay yahay jenaraal dhiiran, waa rugcaddaa khibrad u leh dhinaca dagaalka, wuxuuna ku guulaystay abaalmarin uu Madaxweyne Vladimir Putin ku mutaystay doorkii uu ka soo qaatay dagaaladii ka dhacayay Jejniya iyo Suuriya. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Vladimir Putin uu u magacaabay Jenaraal Surovikin inuu hogaamiyo howlgallada militari ee ka socda dalka Ukraine, iyadoo magacaabistaasi ay timid kadib markii shaqada laga eriyey laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsanaa ciidamada Ruushka, taasoo dhacday kadib markii Ukraine ay dib soo ceshatay dhul ballaadhan oo horey ay u lumisay oo gacanta ugu jiray ciidamada Ruushka ee waqooyi bari iyo weliba koonfurta dalka Ukraine. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo beegantay xilli dowladda Ruushku ay la kulantay dharbaaxo weyn oo kasoo gaadhay burburkii buundada lagu magacaabo Kerch ee isku xidha Ruushka iyo jasiiradda Crimea, taasoo Ruushku qabsaday 2014-kii. Surovikin waxa uu la wareegay hogaanka ciidamada Ruushka ee Ukraine bishii Oktoobar 2022-kii, laakiin waxaa loo bedelay jagada taliya ku-xigeenka horaantii sanadkan, taasoo qayb ka ahayd isbeddelka iyo isku shaandhaynta lagu sameeyey talisyada ciidan ee howlgalka halkaasi u jooga. Maalmihii lasoo dhaafayna warbixinno reer galbeedku ay soo saareen ayaa sheegaya in jenaraalkan Ruushku uu door ku lahaa tallaabadii uu qaaday hogaamiyaha kooxda Wagner ee lagu magacaabi jiray hogaanka ciidanka militariga Ruushka 24-kii bishii Juun ee lasoo dhaafay. Maalmihii lasoo dhaafayna warbixinno ka soo baxayay reer galbeedka ayaa sheegayey inuu door ku lahaa jenaraalka Ruushka tallaabadii uu qaaday hogaamiyihii kooxda Wagner. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah ayaa sheegtay in Surovikin uu taageero xoog leh u muujiyey kooxda Prigozhin ee Wagner, balse sirdoonka reer galbeedku si dhab ah uma aysan xaqiijin inuu ku lug lahaa tallaabadaasi. Wargeyska New York Times ayaa horey u sheegay in Surovikin uu aqoon hore uu lahaa in hogaamiyaha kooxda Wagner Prigozhin uu la qorsheynayay arrintaasi, waxaana markii uu qorshahani bilaabmay Surovikin uu ciidamada kooxda Wagner ku booriyey inay joojiyaan iskudayga afgembi, wuxuuna ku amray hogaamiyaha ciidanku inay ku noqdaan saldhigyadooda. Jarnaalkan ayaa sidoo kale kasoo dhex muuqday muuqaal fiideo ah oo uu duubay isagoo gacantiisa midig ku sita qorigiisa, isagoo yidhi: "Waxaan ka codsanayaa ciidamadu inay joojiyaan waxa ay wadaan hadda oo si deg deg ah loo soo afjaro xaaladaasi." Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa tilmaamtay inuu u muuqday markii uu duubayey muuqaalkaasi nin daal iyo weliba cabsi badan ka muuqato, mana cadda inuu cadaadis haystay iyo in kale. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in warar aan la xaqiijin karin ay sheegayaan in kadib arrintaasi laamaha ammaanku ay xidheen ninkaasi, islamarkaana su'aalo ay ka weydiiyeen kooxda Wagner iyo shirqoolkii dhicisoobay.